بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Maanta waxaa idiin wada qisas laga arkay khatamaadka Qur-aanka Kariimka ah. Khatmul Qur-aan waxaa la dhahaa, walaale, qofka intuu Qur-aanka soo bilaabo dhameeyo, soo bilaabo dhameeyo. Maasha Allah. Iyo maasha Allah fawaa'ida laga arkay iyo walaalaha maasha Allah khatamaadka sameeya nimcada ay la kulmeen. Marka maasha Allah, axbaabi fillah, waxaa nagu soo foolay bishii khayrka badnay ee Ramadaan, bishaasoo ah shahrul Qur'aan, bisha Qur-aanka la akhriyo. Maasha Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: bisha Ramadaan markay soo gasho, aniga iyo Jibriil waxaa daraasiin jirnay Qur-aanka Kariimka ah. Maasha Allah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay daraasiin jira Qur-aanka. Bishaana waa shahrul Qur'aan, oo bisha Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala u dooray ee soo dejiyey. Marka muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga, bishaana khatamaadka Qur-aanka Kariimka ina aad iyo aad u badino. Naftayda naftiina ku boorinaya. Markaan ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga, walaalaha Qur-aanka garanaya khatamaad badan sameeya, walaalaha Qur-aanka qeyb garanaya qeybtiina akhriya, saa ku baran lahaydina falankeeda gala. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisas laga arkay nimcada Qur-aanka Kariimka, cajaa'ibta iyo farxadda. Maasha Allah, Ilaahay baa inoo sheegay Qur-aanku waa barako, waa shifaa. Qur-aanka Ilaahay subxana wataala kugu hanuuninayaa haddaa ku tadaburto, Qur-aanku wuu kula hadlayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka axbaabi, inaan ka wada faa'iidaysano weeye, walaalaha qaaliga, nafteena iyo naftiinaba, inaan Qur-aanka nolosheena ku dabaqno, ka faa'iidaysano akhriskiisa, ka faa'iidaysano ku dhaqankiisa, ka faa'iidaysano ku tadaburkiisa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Bishii khayrka badnay ee Ramadaan baa galnay. Bishaasna walaalihi ka faa'iidaysano. Waxyaalaha ugu fiican oo uga faa'iidaysan karnana waxaa weeye Qur-aanka akhriskiisa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Nafteena naftiina ku boorinaya, soo wada dhawaada. Waxaa idin wada qisas cajiiba, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalo Qur-aanka akhristay iyo nimcada khayraadka iyo mucjisaadka ay kala kulmeen. Adigana waa kala kulmaysaa biyaqiin haddaa ula timaado oo Qur-aanka ku tadaburto oo Ilaahay subxana wataala ugu dhawaato oo Ilaahay ugu tagto, maasha Allah, oo Ilaahayna weydiisato waxa aa rabto adduun iyo aakhiraba, Ilaahay subxaana watacaala inuu kuu sahlo, oo ugu horeysa cibaado qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: noloshayda murug iyo mashaakil bay ahayd, bay tiri. Anigoo, waxay tidhaahday, murugaysan baan seexday, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan riyo ku arkay, bay tiri, riyo la igu keenay anoo murugaysan oo la ii dardaarmayo inaan Qur-aanka khatmo, 3 beri aan sameeyo. Waxa uu sheegay, bay tiri, asxaabtaydii riyadii. Shiikh baa lasii weydiiyey, bay tiraahday. Wuxuuna yidhaah: ma murugaysnayd, buu dhahay, xataa markaa caadiga ahayd? Haah baan ku dhahay, bay tiri. Wuxuu igu yiri, bay tiri, haddaba Qur-aanka khatmada lagu yiri samee, waa risaalo, sidaa lagugu sheegana weeye. Alxamdulilah, waxaa sameeyey, bay tiri, oo bilaabay, bay tiri, khatamada 3 beri aan Qur-aanka ku khatimo, maalintii 10 jus inaan akhriyay, tiraahday, oo macnihii 3 beri gudahood aan Qur-aanka ku khatimo. Alxamdulilah, khatmadii igu horreysay, waxay tiri, 3 beri markaa khatimay, alxamdulilah, noloshaydii way isbedeshay, bay tiraahday, 80% darajo noloshaydii isbedeshay. Waxa i haysatay, bay tiri, arrin adag oo 2 sano i haystay, bay tiri, oo arrinkaas waxay tiraahday si kastoo aan sameeyey hagaagi waayey. Markaa Qur-aankii khatimayna aan sameeyey, khatimadii ugu horreysana oo 3 beri aan ku khatimayna, Ilaahay subxana wataala wii fududeeyey arrinkii, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaan lahaa, bay tiraahday, riyooyin badan. Riyooyinkaas macnihii waxaan lahaa arrimo badan oo aan rabay inay ii xagaagaan. Niyadda ayaa isaga haystay, bay tiraahday, kumaana ducaysan, bay tiri, balse murugtii iyo dhibaatadii markaa i haysatay ayaan, waxay tiraahday, niyadda ku haysto, Ilaahay ugu tegay. Iyo waxyaalaha aan rabay iyo riyooyinka aan rabay niyadda ayaan ku haystay, bay tiri. Wuxuu Ilaahay ii qadaray, bay tiraahday, inuu ii rumeeyo. Alxamdulilah, khatmada aan sameeyey, bay tiri, alxamdulilah, qalbigayga xataa wixii ku jiray Ilaah raxmaanka raxiimka ah wuu ii rumeeyey, bay tiraahday. Ka waran haddaan ku dacaysan lahaa, siday noqon lahaayeen? Anoona Ilaahay weydiisan ayuu Ilaahay ii rumeeyey. Hadda ma aanan joojin, bay tiri, maalin kasta 10 jus baan akhriyaa, bay tiri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, bay tiri, Qur-aanka akhriskiisa. Wallaahi waa mucjis, waana faa'iido cadiim ah. Haddii aad ka faa'iidaysataan, nimco iyo khayr fara badan ayaa kala kulmaysaan. Maasha Allah, waa runteeda, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyay, walaaliya. Wiilkan wuxuu yidhahda: alxamdulilah.
Nimcada Qur-aanka Alle iyo mucjisaadkiisa markaan bilaabay khatamaadka Qur-aanka Kariimka, arrinkayga wuu isbedelay, raaxo baan helay, buu dhahay. Mashaakilkii noloshayda oo dhan way dhammaadeen, buu dhahay. Waxaan helay, buu dhahay, barakada Qur-aanka. Alxamdulilah, waxaan gatay, buu dhahay, guri aan aniga leeyahay oo hantiya, gurigaasoo waasac. Alxamdulilah, Ilaahayow Qur-aanka nagu sug oo kuwa akhriya naga dhig, ayuu yiri wiilka. Maasha Allah, aamiin, Ilaahayow nagu sug. Qisadana, walaalayaal, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiri: "Alxamdulilah, Qur-aanka wuu isaameeyey," bay tiraahday. "Camalo badan oo wanaagsan baan sameeyey," bay tiri. "Noloshayda isbeddel kamaanan arkin," bay tiri, "laakiin khatamaadka Qur-aanka Kariimka marka aan," waxay tiraahday, "bilaabay oo khatamaad sameeyey, farxadayda way sii badanaysay. Khatmada khatmadan kasii badiyo, farxadayda way sii laba jibaarmaysay. Shaqooyin badan baa helay," bay tiraahday. "Murugadii Ilaahay subxana watacaala uu iga saaray, arrimahaygoo dhan Ilaahay subxana watacaala uu ii yasiray. Alxamdulilah, nimco iyo raaxa nafsiya ayaan ku noolahay," bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Qisadaana maamo weynaa ka sheekaysay. Maamadan waxay tiri, waxay tirahday, ku sugnaa, bay tiraahday, oo arrinkaygu ahaa waa lay furay oo reerkaygii uu iga dumay, bay tiri. Faqri iyo gaajaba ay haysay, bay tiri. Waan xanuunsanaa, bay tiraahday, oo waxay tiraahday waxaa macnihii ihayay xanuun aada u daran. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, khatamaadka Qur-aanka Kariimka ah. Qalbigii Ilaahay subxana watacala ii qaboojiyo arrinkii igu dhacay. Waa ducaysan jiray, bay tiri. Alxamdulillah, noloshaydii Ilaahay subxaana watacaala wuu ii hagaajiyey. Waxaan helay, bay tiri, risiq waasic oo faqrigii waan ka baxay. Waan guursaday oo guur kale ayaan galay, bay tiraahday. Horay awlaad baa u haystay, Ilaahay awlaad kale oo kale ayuu igu siyaadiyey. Awlaadeydii kale oo Ilaahay isiiyey, alxamdulilah. Waana caafimaaday oo xanuunkii hayay Ilaaha Raxmaanka Raxiimka oo iga dulqaaday, oo xanuunka aan dareemayay Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyey. Uma waxay tidhaahday barakatul Qur'aan, Qur-aanka barakadiisa. Alxamdulilah, ducadeedu waa mustajaabo. Maanta wax kasta uun baahdo Ilaahay subxaana watacaala weydiisaa. Khatamadka Qur-aanka Kariimka iyo wardigayga maalinlahaana kama tagay, ayay tiri hooyadan. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: "Alxamdulilah, waxaan ku tukadaa qiyaamuleylka Suuratulbaqara oo dhan. 3 beri ayaana Qur-aanka ku khatimaamay," tiri. "Wardigaasaan leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i siiyey," bay tidhaahday, "arrin xaggayga aad ugu adkaa oo aanan islahayn ma samayn kartid, si kaste oo ay tahay arrinkaasi arrin fudud ma ahan aan islahaa. Runtii Ilaahay Raxmaanka Raxiimka wuxuu igu sahlay qiyaamu leylka Suuratulbaqara ku tukado iyo khatamaadka Qur-aanka Kariimka oo 3 bari aan Qur-aan ku khatimay," tiraahday. Alxamdulilah, walaalayaal, ka faa'iidaysta Qur-aanka akhriskiisa iyo qiyaamu leylka, ayay tiri gabadhan. Qisadaana hooyo ayaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri, waxay tiraahday, "Waxaan karahsaday oo aan nacay," bay tiri, "gurigaygii, maalkaygii, sawjkaygii. Markaste," waxay tiraahday, "waan danqanayaa ama waan qaylinayaa oo macnihii noloshayda kuma faraxsanay," bay tiri. "Qaylo nolosha oo dhan waan nacay," bay tiri. "Waan xanuunsanayaa, waxaan gelayaa," bay tiri, "nolol ololeysa ayaan gelayaa. Waxaan la dagaalayaa sawjkaygii, gurigaygii, ilmahaygii, reerkaygii baan ka cararayaa, maalkaygii baan ka cararayaa. Arrinkaas ay haystay," bay tiraahday, "noloshayda jaxiimo ayay ahayd," bay tiraahday, oo ay isku bedeshay. Anigoo, waxay tiri, meeshaas isaga jiray, dhibaatada isaga jira ayaa, waxay tirahday, alxamdulilah, waxaan arkay gabdho ka sheekeynaya khatamaadka Qur-aanka Kariimka iyo dadka ku caafimaaday ayadoo laga sheekeynaya arkay, bay tiri. Waan bilaabay, bay tiri, khatmul Qur-aanka. Waxay tiraahday, horay umaanay samayn, bay tiri, weligay. Waxay tiraahday, dareemayay, bay tiraahday, culays baan dareemayay, tiraahday. Markaan kitaabka furayo aad buu igu adkaa, bay tiraahday. Alxamdulilah, khatamadii ugu horreysay markaan sameeyey, bay tiraahday, waxaan dareemay isbeddel. Weliba waxaan dareemay qof kale inaa ahay. Alxamdulilah, caafimaad, raaxo. Waxay tiraahday, anigoo, waxay tira, caafimaad qabaa ayaan soo kacay subaxii, bay tiraahday. Wixii aan ka cabanayay oo dhan oo ahaa reerkaygii, hantidaydii, gurigaygii, maalkaygii, sawjkaygii, ilmahaygii inaan ka cararayo, waxaas oo dhan hal mar bay dhammaadeen, bay tiri. Wixii ahayay cudur ruuxii uu ahaa, Ilaahayna fadligiisa Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay inoo sheegay inuu shifaa yahay ayuu Ilaaha Raxmaanka Raxiimka igu caafiyey. Qof kastoo xanuunsan ama arrimahaas aan sheegayo arkay, gabadhu hadday ninkeedii arki karin, ilmaheedii arki karin, gurigeedii, reerkeedii necab tahay, waxbaa haya ee waxay tiri gabadhaani ha isdaweyso, Qur-aanka Kariimka gabadhaasi ha akhrisato. Aniga Ilaah Raxmaanka Raxiimka wuxuu igu caafiyey, bay tiri, Qur-aanka Kariimka. Qisada ugu dambaysa, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, Waxa i hayay bay tiraahday xanuun ayaa i hayay bay tiri. Waan iswaali jiray oo sidii wax waalan ayaa noqon jiray bay tiri. Mana neefsan karin oo neeftana way dhibi jiray. Waxaan go'aansaday bay tiri khatmul Qur-aanka inaan sameeyo. Kitaabka markaan kala furo wuu idhibi jiray bay tiri, kitaabka aad baan u xanuunsanayay bay tiri. Alxamdulilah, waan dadaalaya bay tiri inaan khatma sameeyo. Alxamdulilah, Qur-aanka akhrina anoo waxay tiri tabcaya. Alxamdulilah, khatmadii ugu horreysay baan waxay tiraahday sameeyey. Subaxii markaan soo toosay farxad aan qiyaas lahayn baan dareemay bay tiri. Alxamdulilah, xasilooni baan helay bay tiri. Wax i hayay oo dhanna way iga tageen bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Weliba waxay tiri biyaqiin ayaan ula imid markaan bilaabayay oo aan dareemaya xanuunka. Kitaabka markaan kala furay aan ku xanuunsanayay, waxaan dhahaya insha Allah Qur-aanka Ilaahay baan ku caafimaadaya. Ilaahay baan dhahay waa shifa. Biyaqiin ayaan la imid bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka faa'iidaysta Qur-aanka akhriskiisa bisha barakeysan ee Ramadaana ku dadaala, waayo shayaadiinta waa la xirayaa bisha Ramadaan, maradadu shayaadiin waa la xiray. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, Qur-aanka si kasta qof kasta cudur ruux yahay wuu akhrin karaa. Marka ha laga faa'iidaysto Qur-aanka, ha la akhriyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana haloo cibaado qurux badan halala yimaado bisha Ramadaan. Axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaaba mar kale inaysan kusoo marin cimrigaaga. Sidoo kale bisha waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayro badan. Ka waran habeenka qiimaha badan leh ee aadkii aadka u qiimaha badan leh, haddaad adoo Qur-aanka Ilaahay akhrinaysid habeenkaa la kulanta, waxay lamid tahay adoo 80 iyo macnihii 3 sano iyo intaas culimada ku tilmaa adoo Qur-aanka akhrinaya lamid tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa laga faaidaysta axbaabi, xilliyada ugu fiican oo Qur-aanka la akhriyana waa habeenkii. Maasha Allah, qiyaamu leylka ha loo soo kaco. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, taraawiixdii ha la tukado. Maasha Allah, laga faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa, cibaado qurux badan inaan la imaano. Maasha Allah, axbaabii dhammaantiin waa ina salaamayaa. Aan ka faa'iidaysano Ramadaanta nagu soo foole walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo farxad ha nagu gaarsiiyo Ramadaano badan insha Allah. Ilaahay subxaana wataala cimri dheer iyo cibaado suuban ayaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa. Khayr iyo farxad walaalaha qaaliga ah dhammaantiin waa ina salaamaya, idin soo ducaynaya axbaabii, idinkana iisoo duceeya. Dhammaan walaalaha islaamka dhibaataysan iyo waddankeennii ma u ducayna walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaah raxmaanka raxiimka ah ka tiiriyo. Bisha Ramadaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, bil Ilaahay ducooyinkeena inoo wada aqbalo, cibaado qurux badan aan la wada imaano Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, wixii khaladay nafta iyo shaydaan bay ka aada, wixii ansaxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.